Taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 45aad, guutada 8aad, qeybta 60aad, ayaa sheegay inay ka hortageen xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonayay inuu miino kuwaaso deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in laga hortagay miinadaasi Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay. Ciidanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay mootada nooca labalugoleyda ah oo watay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay la qaraxday miinada uu aasi rabay. Waa sida hadalkay u dhigeen saraakiisha ciidamada qeybta 60aad. Deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah deegaan ay marar badani ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaankaas kuna qabsaday weeraro, inkastoo laga saaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.